Iga soo dira lacagta, waa nii baryaa, lacagta iga soo dira, hooy, iga soo dira lacagta.
Ninkii shantii salaad dugto oo waxba aan sheeg sheegin oo shuqulkiisa u kaco, sharbaxa ma lagu sheegino. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulantocan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loo shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaan u baryayna cid kastoo dulman oo xaqu ka maqanba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeega Bandar Media. Maanta waa maalin Talaada ah, taariikhdana ku beeganta 16-ka bisha 12aad 2025-ta. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa doona subxaana watacaala idmo. Sida shaashadeeda kaga muuqdaba, hooyo Fariida Xaaji Iikar oo wiil looga haysta dalka Liibiya ayaan insha Allahu tacaala idiinsoo gudbin doonaa codkeeda iyo dhibaatada haysato hooyadan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa sida isla shalay 15-ka bisha markay ahayd Isniintii, waxaa sidaasoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga soo dejiyey dhalinyaro ilaa iyo 150 ruux ku dhowaad ayaa airportka laga soo dejiyay, iyagoo ayagana laga soo celiyay dalka Liibiya. Iyo warbixin kooban aan siinay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada. Intaan barnaamijka kusoo qaadan hadda Alla subxaana watacaala idin barnaamijka hadda kusoo gaad, waxaan rajeynayaa inaad dadka loogu talagalay aad gaarsiisaa, share ku sameey si dadka loo gaarsiiyo, maxaa yeelay ummadda aad ay u dhibaataysan yihiin, waana muhiim inay ayaga nafteed codkeena ay maqlaan. Haddaan idinkugu soo noqdo insha Allahu tacaala, sida warbixinta idinkugu sheegabayba, waxaana soo gaaray hooyo dhibaateysan ee degan degmada Xamarweyne, magaceeda la yidhaahdo Fariida Xaaji Iikar oo reer Xamarweyne ah. Maamo waaye, ay ayeeyo oo ilaa 100 wamaazaada da'deeda lagu tilmaamay ayaan insha Allahu tacaala idiin soo gudbi doona. Hooyadan waxay u cawanaysaa wiilkeeda, wiil uu dhalay ayaa lagu haystaa dalka Liibiya, magafaa qabsaday, lacag ilaa iyo dhowr lacagaa lagu soo sheegay. Hadda lacagta ugu dambeysa waxay sheegayeen in laga rabo 17,000. Bal insha Allahu tacaala intaan barnaamijka sharaxaadda u guda galan isla wada dhegeysano, kadibna waa idinku waan falanqeyn doonaa doona subxaana wa tacaala idmo.
Iga soo dira lacagta, waa nii baryaa, lacagta iga soo dira, hooy, iga soo dira lacagta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaali weyn, anigaa inta soo fadhiistay, waxaan u soo fadhiistay wiil oo 14 sano jiro adiga duufsaday inta ahaa beesaa liisoo sheegay. Anigoo Fariidi Xaaji Iikar ahay, anil waramu hayaa, adiga fadhiisani aliisoo gusmaro cunug dhanaaliga haasa waa ayuu tumoo hayaan magafaa iga haastaa mana og soo fujo bishaan lamaas iga haastaa cunugii tumoo i wareeryihin korkiis dhawaa iga bubugtay. Hadda ilinkaan iisoo yeero hayaa. Soomaali weyn, wixii tartii iisoo tara, ninka waa wixiis hayo, wax alfa soo yasi, ninba wixiis hayo ha igu soo gurmaro. Waxaanigu codsada halahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn dhammaan waa salaamantihiin, towfiiqda Allah na waafajiyo. Maanta meeshaa waxaan u soo fadhiisanay arrin xaal oo taagan. Maanta maamadaaneti ay Fariida waa taqaaniin, reer Xamar dhan waa yaqaani, reer Banaadir waa yaqaani, Soomaali weyn qafaankaseeni male. Ay Fariida 102 sana jirtaa, da' waaye da'deeda. Maanta iyadoo da'da joogta inay soo hadasho waxaa ku kalifa duruuf aawigiisa. Cunug oo wiilkeeda dhalay 17 jir ah aa maanta macnaa magafa gacanta oo jira, dhalinyara zaa'id caleeyeen, dhalinyara ku qalqaaleen inaas baxo sooxas ay soo biyeen. $17,000 loo haasta, 17,000 ay soo sheegteen. Bishaan lama waayo, meel madax lagu dhifani male. Maamada waa noogee tir meel madax gadaala. Waxaa go'aan lagu qaatay in Soomaali weyn warkaa loo bandhigo. Waa ujeediin qawaayeel ee waa xaalkeeda xaal waaye. Magaalada waa iska culusta, wax ma jiro. Waxaa nagal rabaa Ilaahay dartiisa, ninkii dad oo kaalmay Ilaahay oo kaalmeehaa, ninkii kurbeesa, ninkii kurbada ka qaatiisa Ilaahay qaadaa. Cunug yar waay, 24 sac baa la tumooya, Facebook lagu soo diraa, waxa kale lagu soo diraa, cabadii habarta majiifooso, hunguri mucunooso. Marka Ilaahay dartiisa Alla uu soo gargaaro. Waxaa la rabaa, waxaan kaloo u sheegaynaa khaas ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay khayra ku siiyo, Ilaahay khayra ku siiyo. Iyo waxaan sheegaynaa Ra'iisul Wasaare Xamsa, Mudane Muungaab. Aniga reer Xamaraa nahay, reer Banaadiraa nahay, xaalkeena saan waaye. Maamadaa maanta waxayna soo istaaji duruuf waa cunugeeda laga haasta, awoodta u tahay, awood ilmihii ay korsin waa lakasaa, macnaa waa ku rafaadaysaa.
Waxaan filayaa inaan ka wada boganay maamada codkeedaan dhegeysanay iyo qofka kale la fadhiya isagana uu meesha uu ku taageeraya ama garab ku siinayay codkeeda si dadka loo gaarsiiyo. Waxaan leenahay marka horeysa hooyo Fariida, Ilaha culeyska ka qaado. Maama Fariida, ayeeyo Fariida, Ilaha culeyska ka qaado. Waxaan rajeynaya walaalaha Soomaaliyeed ee daawada kilibkan, haddii kilibka idiin soo gaaro, sida hooyadan idinka codsatay, inaad garab istaag u muujisaan. Waalid waad soo naqatay ama waalidaa lagu ahay ama waalidaa naqatay ama dhib badan soo dhib badan in la kulantay laga yaaba, dhib la kulantay laga yaaba. Hooyada dhibka adiga soo la kulantay oo kale ay haysata ama culays oo adiga aad weligaa qaadi karnaa soo fudud saaray. Waana ayeeysaan dareemaya. Waxaan u malaynaya wiilkeena ayada soo korsatay ay aad u jeceshahay xaqiiqatan. Ayadana waa ogtihiin, cunuga markii ay ayada soo korsato ayay waxaa la yidhahdaa ayay korisaa la yidhahdaa. Waxaan leeyahay marka horeysa ayadan ha loo soo gargaaro, Ilaaha gargaarka bixiya. Waxaan si toos u gaarsiinayna codkeena raba inuu gaaro dowladda Soomaaliyeed maalmahan ku mashquulsan sidii loo soo celin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan dalalka qurbaha inta soo aaday ee meelo qaarkood ay ku dhibaateysan yihiin, margafo ku qabsaday oo lacaga lagu sheeganayo. Waxaan leeyahay dowladdeeda sharafta leh, hooyada ujeedaan u malaynaa, xaqiiqatan ma haystaan reer Banaadiriga cid u dooda ama cid u qayl dhaamaysa ma haystaan. Ma haystaan siyaasi inta maanta loo tago oo hawsha u kala fardaami ma haystaan, qof garab siiya ma haystaan. Xildhibaanadii loogu talagalayna iyagoo markoodii horeyba cuseeb ahaayeen ay waxba qaban waayeen, hadda oo gabaabsi yihiin waxba ma qabanaayeen. Waxaan idinka codsanayna walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee maalmahan ku mashquulsan hooyooyinka dhibaateysan in ciyaalkooda loo soo celiyo. Waxaan idinka codsanayna wiilkan haddii codkeena aad dhegeysataan in wiilkan howshiis la galo oo lagu soo celiyo dalkiis lagu soo. Waxaan aaminsanahay in dalkiis lagu soo celiyo, lianna dhalinyaro badan aan arkay qurbaha markay soo aadaan dhibkaan ay waalidiinta marsiinaan. War cunug hadda maanta saan wax sameeyey oo hooyadiisii ama aabihiisoo joogaan ka cararay oo qurbaan aadaa dhahay, muxuu u soo faa'iideynaa? Muxuu u keenaa ninkaas? Hooyadiisuu ka inkaarsaday, ayadiisuu ka inkaarsaday. Maanta haddii qarash la geliyo hataa, aan waxaan aaminsanahay haddii qarash la geliyo hadda hooyada waxay leedahay lacaga lagu fardaamiya u baahnahay. Haddii lacag lagu fardaamiyena dhalinyaro kale ku daysanaan. Ani waxaan aaminsanahay hooyo qalbigaaga sugo, Ilaah u bari inuu Ilaah kaa cunugaaga kuu soo celiyo, lianna maanta haddii cunug adoo kuu jeeda kaa tagay oo yacni tahriiba dhalinyaro ay duubsada dhaha tahriib aaday, ma u malaynaya in wax ku qaban karo. Maxaa yeelay qof cunuga baariga ah waa kan waalidkiisa kolkooliya ama waalidkiisa hoo istaaga ama waalidkiisa garab istaag u sameeya. Dhalinyaro badanaan aragnay hadda qurbaan, anaga qurbaan ku noolnahay, dhalinyaro badanaan aragnay oo qurbaan soo aada. Hooyo, marka runta kuu sheegno, codkeena idin hala gaarsiiyo. Inta markii lacaga lagu kharash gareeyay oo diyaarad lasoo saaray oo dhib badan loo soo maray, kharash guryo loo gaday, markii meesha imaadeen ay cayaal suuq noqdeen ama kuwa koolada caba. Xagga Soomaaliya koola laga cabaa, Yurubtan kalena waxaa laga cabaa qamra laga cabaa, waaba kasii daran yihiinba. Qamri inta isticmaalaan ama xashiish inta isticmaaleen ee waalidiintooda meel ku sheegaan lahaynin. Kuwa qaarkoodna waxaa jiraan waalidkoodii ugu yaraan bilishii labadii bilood hal mar hooya ma fiicanta iska soo dhahaa. Marka waxaan leeyahay hooyada, Ilaahay qalbigaa kuu soo dejiyo, lacag ha u qeelinne, Ilaahay u baryan cunugaaga gacantaada kuu soo geliya. Taasaan kula dardaarmaa. Ilaahan arsaaqda bixiya. Xaqiiqatan cunugan hadda maanta haddii qarashka aad ku bixisidne, haddana dhib kalaa ku imaanayo, haddana wax kale u keena. Nin adiga kuu jeeda kaa tagay ma u malaynaya inuu kusoo noqon doono. Laga yaabo in hadalkayga dhibstaa laga yaabaa, laakiin waa nasteexo aan ugu nasteexinay waalidiinta ciyaalkooda ka tagay. Yaan kharash la gelinin, ha loo dadaalo, ha lagu mashquulo sidii loo soo celin. Marka la imaa markuu imaadan ha la xiro, ha la xiro, ha la ciqaabo. Maxaa yeelay inta hooyo xanuunkeeda waa lama soo koobi karo. Hooyo inta noo samartaan aan la soo koobi karin. Hal habeen ayadoo saan ku xumbaaraysay oo ku qaadayso adoo ka dhex irtid dhacitaan leh oo ka sigatay, dhixitaanka ay naxday, naxtintaas ay naxday kaligeed leh hataa awaanka abaalkeed lama soo gudi karo. Marka ayadoo intaas kusoo kolkoolis, waqti kusoo gelisay, haddana inta maanta aa baxdid oo tahriib aa gashid, xaqiiqatan aad ay uga dhib badanta. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, dowladdeena Soomaaliyeed, dhalinyartan meesha aaday marka la soo celiyin hala dhaqan celiyo. Aan waxaan kula tali lahay marka la soo celiyo hala dhaqan celiyo insha Allahu tacaala. Hooyadana ha loo gargaaro hawshaaneeteen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in hooyadan la garab istaago hadduu Alla subxaana watacaala idmo. Sidaa ujeedaan, shalayta waxaa laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde tiro ilaa iyo 150 ku dhawaad dhalinyarada laga soo dejiyey. Dhalinyartaasna waxaa dhalinyaradii ee ku xabsida Liibiya ku xirnaa. Dhalinyartaas dhammaantooda waxaad moodaa inay ahaayeen dhalinyaro ka foga, ka baxsaday waalidiintooda ka baxsaday. Qof kastoo waalidkiisa caasi ku noqdo Oo meel cidla kaga tago, ogow, ma horumar ma gaar, tadawur ma samaynaysid. Haddii aad maanta istiraado, aniga hooyadeeda dhibaata ku jirta, waa baxa, lacagaa usoo shaqeyna, waa baxa, war haddaysan ayada raali ka ahayn, bixitaanka aa baxday kuma soo nafcinaysan, laanna naxtinta usoo gudbinaysa ka weyn, ka sii daran. Maxaa yeelay habeen dhanay kuusoo dhaxday, oo habeeno badanay kuusoo dhaxday, oo calooshay kugu soo siday, oo ilaa iyo waxay kusoo qaaday 9 bilood ay caloosheeda kugu soo qaaday. Adiga ma awoodid maanta caloosha dhagax yar haddii lagaa saaro, culays yar haddii lagu saaro, hal habeen lama seexan kartid. Hooyadii intaasana kusoo qaaday, waxaad leedahay waan ka tegaa, waxaan u cararaa qurbahan soo aadaa. Wiilal xun xun oo meeshan sida hadda ciyaarayaan oo gurbaano loo tumaayo, iska baashaalayo, inta sawirada iska soo qaadaan ayaa sawirada inta nii soo diraan. Sawiradaasaa marka adigana ku baadiyoonaysaa oo waalidiintana caasi ugu naqanaysa ama duco ama inkaar ugu tacbanaysaa. Waxaan leeyahay hadda dowladda dadka soo celisay aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa. Bal waxaan anaga dardaarna aan kugu sii darin lahayn, maadaama waalidiin aan nahay, in ardaydan dadkan markii saan loo keenay, dhalinyartan la keenay, la xabsi ha la geliyo, ha la xero, xogaa xanuunka la dareensiiyo. Xaggay kusoo xanuunsan soo maaha, xanuunaa lasoo dareensiiyey. Inta markii la keenan yaa loo raaxayne, yaa jaanis la siinne, ha la xero oo maalmaha xoogaa xanuun ha la dareensiiyo. Aniga taladaasaan soo jeedin lahay, maadaama inta waalidiinta ay ka gooyeen aan dhaween, inta waalidiintooda ay ka gooyeen aan dhaween. Waxaan leeyahay waalidiinta, insha Allahu tacaala, idinkana ducaysto, ilmihiina u duceeya inay Allah subxaana watacaala qalbigooda u dejiyo. Dhalinyartan qurbaha ku maqan waxay qabanayaan ma laha. Dad badanaa lagu khasaaray, dhalinyaro badanaa qurbaha joogaan oo hadda waxba aanan haynin, oo habeen iyo maalin wallahi qamriga iyo markaa meelaha stationada oo basaska laga raac markaa tagtid, waxaad arkaysa hal, laba, saddex isa haystaan. Qaarkoodna waxaa arkaysa meelo luuqyada inta joogaan khamri iyo balaa inta cawaan ee meelaha isku kaadinaan. Qaara waxaa jira guryaha laga soo bixiyey. Waxa dhibka yaalo yur qurbahan ma malayn karaysid. Waxaan leeyahay waalidiinta, ciyaalkiina ha kusoo haligina. Dhalinyartana waxaan leeyahay fariinteeda ugu dambeysa seena, dhalinyara ogaada, qurbahan aad soo aadaysaan wallahi inaas waxba idin taraynin. Masaajid ma arkaysid, masaajid hadda waxaa joogtaa Soomaaliya joogta, gurigaagaa joogtaa. Marka aadaanka shanta waqti aadaan salaada dhegahaaga ku dhaca, shanta waqti dhegahaaga ku dhacooya, aad maqlaysaa aadaanka. Laakiin markaad qurbaha soo aado, haddii aad ahludiin ahaan jirto, Ilaah ku badbaadiyey, hataa waxa ogahay meelo badan cibaadooyin badana kaa kala go'ayaan. Salaadihii masaajidaha ku tukan jirta kaa go'ayso, fursadii qaaliga ah heli jirta aad weynaysaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaalo, waddankiina iimaansada. Ilaahay subxaana caza wajalla, ninkii meeshiisa joogo oo Ilaahay ku tuugo, Ilaah wax ma u waynayo. Waxaan leeyahay walaalayaalo, dad badanaa kusoo khatalmay, dad badanaa meeshan u mooda inay meeshan nimco taalo. Waxaan kaga digayaa guryihiina jooga. Haddii maanta gurigaaga haddii hataa wax ku haysanin, hooyada ha dhibina, gurigaaga erdeeda fadhi, gurigaaga xaafadaada tag, masaajidkaaga tag, gurigaaga tag, masaajidkaaga kusoo noqo. Waxaa la yidhahdaa maamaha oo raxamara jirta oo dhehayso, ninkii shantii salaad dugto oo waxba aan sheeg sheegin oo shuqulkiisa u kaco, sharbaxa ma lagu sheegino. Haddii shaqa ahayn taa banaankaaga bax, iska soo wareeg, shantaas salaad gurigaa kusoo noqo, waxba ma arkaysid. Waalidkaaga dhib ma kugu qabaayaan, adigana culays ma dareemaysid, yacni nabada ku noolaanaysin. Ilaahayna arsaaqdeed asaga arsaaqa. Maxaa yeelay Allah subxana wataala wuxuu leeyahay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Haddii cabsida Ilaah aa badiso, waxaan aaminsanahay inuu Alla subxaana watacaala min xaytu laa yaxtasib idinka siinayo. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay dhalinyarta, hooyooyinka hala dhibin, ee waalidiinta yaan la dhibin, ee ha loo dhimriyo. Ee haddii aad culays ku saaran yahay, waa dareensana waddankii aad uu quraab u yahay, bax, soo warwareeg, imaaw. Ilaahay waxba idin siinaa leh. Ilaahaygi horay ku arsaaqay, ku uumay, hooyada calooshada kugu uumay oo inta kugu soo ekaysiiyebe, weli asigaa ila Allihiyaa taagan. Yacni kuma waynaya maanta in wax cunta kuma waynayo. Waa dareemaya dhalinyarta inay u cararaayaan ilxuma dartiisa u cararaayaan, laakiin ogow, waxa kasii dhib badan, waxa kasii dhib badan maanta hooyada markaa ka tagtid oo banaanka ama aabba hooyo ayaga isla joogaan aad ka tagtid oo qurbaha habeen aa ugu soo seexatid, hal habeen oo guriga aa kasoo maqnaatid, hooyo seexitaanka hurdi la'aanta ku dhacaysaa kugu filan. Hooyo la'aada, hooyadaada hurdi la'aanta kugu dhacaysaa kugu filan. Waxaa idinkaga waaninaya, idinkaga digaya dhalinyarta, walaalayaalo, waddankiina iimaansada, Ilaahay talada saarta, Ilaahay barya, Ilaahay culayska naga qaado. Culayska waa nagu dheeraaday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mar un waa la arki doonaa dhalinyartu iska raaxaysatay, laakiin Ilaahay iimaanka ayuu tijaabinaya. Nin kasta iimaankiisa la qiimeynaa. Haddii iimaankaaga thaabit uu yahay, Ilaah subxaana caza wajalla waa ku zaa'idinaya. Haddii aad iimaankaaga laciif aad tahay, haddii adiga waxaaba Ilaah alciif kaa dhigayo oo nasiibkaaga qabta, Ilaah ku naxariisto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa barnaamijkan keliya ugu talagay inaan idiin soo gudbiyo dhibka maanta haysta waalidiinta haysato, dhalinyartan soo baxayaan, qurbaha soo aadayaan, dhahaya waalidkan usoo shaqaynayna. Marka qurbaha imaadan haddana culays kale ugu sii daraayo oo leeyihin hooyo lacagaa la haystaa, hooyo lacagtii cuni lahayd ay mashquul ku tahay. Maanta markii la yidhahdo wiilkaagaa la haystaa, hadda hooyadana ujeedeen umalan waxay leedahay 17,000 aa nagala rabaa. 17,000 Ilaah kugu dhaariyay, sidee lagu heli karaa isleedahay? Sidee lagu heli karaa isleedahay? Qariib waaye. Haddana 17,000 haddii la aruuriyo, haddana waxaa imaanaysa haddana cunigii, haddana waxaa laga yaabaa markii qurbaha aado haddana caasi waalideyn uu noqda oo hooyadii iska iloobo oo naag gaal ku xareys meel ku xareysataba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allahu tacaala, Ilaah waxa uu baryana waddankeena nabad hala noogu dhigo. Waxaan leenahay barnaamijkan markaas waxaa ugu talagalay channelkan ummadda Soomaaliyeed aan ugu aan rabnaa inaan ugu shaqeyno. Dhibka haysta ayaa la xanuunsanaa. Markasta markaan aragno waalid xanuunsan ama waalid dhibaateysan ama wiil dhibaateysan ama qof xanuun sheeganayo ama dhibaato sheeganayo, aadaan xanuunsanaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ummaddan Soomaaliyeed culayska saaran Alla subxana wa taala culayska ka qaado. Barnaamijkeygana maanta intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaa dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.